3 sano oon baagamuudo iyo shaqo la'aan ahaa, Ilaahay wuxuu igu arsaaqay hal maalin gudaheeda lacag iyo shaqo kadib markii aan joogteeyay istighfaarta muddo isbuuc ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan walaalaha qaaliga ah, walaalaha hore noola joogay iyo walaalaha cusub ee hadda nagu soo biiri doono. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Allah idinka jasa iyo abaalmaryo waqtiga aadna soo geliseen. Jasaakumullahu kheyr ayaan idin leeyahay. Aan isxasuusino salliga nabiga sala allahu calayhi wasalim. Allaahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Muxamed. Dhammaan walaalaha qaaliga, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Ilaahay aan ku mahadino maalin kale iyo xili kale iyo waqti kale jaanis noo siiyey inaan u cibaadaysano oon addoommada Ilaahay ka mid noqono. Topic-ga aad kusoo aragteenba waa qisaskeenii laga arkay istikfaarta, xuska Ilaahay, Baqro, Suuratulbaqara, xowqalada, salliga nabiga iyo dhammaan xuska Ilaahay iyo dikrigiisa. Allah subxaanahu watacaala ayaa nagu yiri aayado Qur'aana: "Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib." Qofkii Ilaahay ka cabsooda, makhraj ayuu Allah u sameynayaa, wuxuuna Ilaahay ka arsaaqayaa meel uusan filaynin. Allah subxaanahu watacaala na leeyahay: "Udcuunii astajib lakum", ibarya waan idin ajiibayaye. Waxaa bakhiil lagu tilmaami karaa midka ducada iska bakhiilay oo Ilaahay aan sujuuda ku baryin, salaatuleyl intuu usoo kaco saqdi dhexe Ilaahay aan weydiisanin arrimihiisa oo aan u bandhiganin. Kaas ayaa bakhiil la dhihi karaa, oo wixii adduunyada ugu muhiimsanaa ayuu naftiisa ka bakhiilay. Haddaba sida aad topic-ga kusoo aragteenba waa qisaskii laga arkay istikfaarta. Aan u gudagalna qisadeena ugu horeysa maanta. Qisadan waxaa nooga sheekeynayso gabar, waxa ayna leedahay: "Assalaamu calaykum." Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay leedahay: "Qisadeyda haddaan idiin soo gaabiyo, ani iyo ninkeyga waxaan isqabnaa muddo 7 sano ah. Wax owlaadna Ilaahay naguma arsaaqin sanadihii ugu horeeyay ee guurkeena." Waxay tiri: "Markii aan yacni aragnay inaysan owlaad bishii koowaad, labaad, saddexaad waxba noo hirgelin, ayaan waxaan bilownay," ayay dhahday, "inaan aadno dhakhaatiir. Dhakhtarba dhakhtar ayaan la xiriiri jirnay, daawoba daawo ayaana lagu yacni isticmaali jirnay. Marka 4ta sano ugu horeysay ee guurkeenii nooma hirgelin daawooyinka iyo wixii aan qaadanayn. Kadib ayaan waxaan go-aansaday," ayay dhahday, "inaan ilmo isku soo beero oo aan aado dhakhaatiir banaanka ah. Ninkayga lacagta uu haysto aada uma fara badnayn iyo qarashaadka iyo tasjiilaadka uu iga bixin karo. Waan baxay," ayay dhahday, "oo waxaan bilaabay in yacni lagu abuuro ilmihii. Aniga ninkay waan baxnay, ilmihii ayaa lagu abuuray, balse Ilaahay ma qadarin ilmahaas inay caloosheeda baaqi ku ahaadaan, oo muddo kadib ilmihii waa iska soo daateen," ayay dhahday. "Aad ayaan u walwalay, u murugooday. Rajada kaliya oo aan ahaa waxay tahay in aan yacni ilmo maadaama caadi aan u qaadi waayey, abuuristaas la igu sameeyey iyo beeritaankaas in lagu guuleysto, balse ayadana ma ay suurtagelin. Ilaahay ayaan u mahad celiyey, safarkaygana waan kasoo noqday oo waxaan usoo noqday magaaladeydii. Waxaa ii imaaday oo booqasho igu imaaday hooyaday iyo aabahay. Aabahay ayaa wuxuu igu xasuusiyey oo igu tartargeliyey inaan bilaabo istikfaarta. Wuxuu dhahay: 'Gabadhaydii, hadduu Ilaahay yacni kuu qadari waayey ilmihii aad isku soo beertay oo ay kaasoo yacni halaabeen, waxaa sameysaa," ayuu dhahay, "istikfaarta bilow. Waxaan arkay qisas fara badan oo laga sheekeynayo oo istikfaarta iyo faa-iidada ay leedahay, kumana khasaari doontid," ayuu yiri, "adduun iyo aakharo. Xitaa haddaa awlaad ku heli weyso," wuxuu dhahay, "niyadaada ayaa kugu adkaanaysa oo sabar fara badan ayaad ku helaysaa, ajar fara badanna Ilaahay xaggiisa waad ka helaysaa," ayuu dhahay. "Waan bilaabay oo talada aabahay waan qaatay," ayay dhahday. Alxamdulilaah, 3 sano kadib Ilaahay wuxuu igu arsaaqay owlaad. Laba caruur ayuu Ilaahay i siiyey, alxamdulilaah, wayna ii caafimaad qabaan, ayay dhahday. Markii labada caruur aan dhalay kadib, haddana waxaan bilaabay, ayay dhahday, istikfaartii aniga oo niyeysana haddana in Ilaahay duriyad uga siiyo. Alxamdulilah, waxay dhahday, 2 bilood kadib haddana uur kale ayaan qaaday oo ah uurkii saddexaad, canugii saddexaad. Marka waxay tiri: "Alxamdulilaah, hadda waxaan ahay xaamilo oo da-dii saddexaad ayaan xaamilo ahay, maadaama laba canug hal hore ee u dhashay, Haddana canugii saddexaad ayay uurkiisa leedahay. Ilaahay ayaa mahad iska leh in Ilaahay yacni aniga ubadkeyga nabadnoo kala keen ii duceeya, adinkana Ilaahay barya oo ha ka quusanina, ayay dhahday, in Ilaahay aada baridaan mar walbeento. Labaad ee maanta waxa ka sheekeynaya wiil. Waxa uu leeyahay: Aniga waxaan ahaa qof muddo 3 sano ah baagamuudi iska ah oo aan haysanin wax shaqa iyo wax lacag iyo wax dhaqdhaqaaqa oo bini aadan ahna wuxuu iska jecel yahay inay gacantiisa ay tahay midda sareyso, asaga wax la weydiisto uusan ahaanin midka wax weydiisanayo. Waxa uu dhahay sidaas sidaan isaga jiray. Markii dambeento Ilaahay wuxuu igu ilhaamiyey inaan bilaabo istikfaarta. Istikfaartii ayaan bilaabay, ayuu dhahay, oo muddo isbuuc ayaan waday, muddo isbuuc bas ayaan waday. Isbuucaas waxaan akhrinayeen 1000 mar, ayuu dhahay, istikfaarta. Waxa uu dhahay cajaa'ibta aan la yaabo waxay tahay isbuucaas markaan waday hal maalin gudaheeda ayuu Ilaahay wuxuu igu siiyey lacag dhan $1,100 ayaan meel ka helay, ayuu dhahay. Shaqo ayaan iisoo baxday oo meel ayaa la iga shaqaalaysiiyey. Alxamdulilah, waxa uu dhahay ninkaygii baagamuundada ahaa, shaqo la-aanta ahaa, hal maalin gudaheeda ayuu Ilaahay yacni iigu hirgeliyey wixii hamigeyga ahaa oo lacag $1,100 oo ku bilowdo nolosheyda iyo dhaqdhaqaaqaygaa la isiiyey. Meel shaqana waa la iga qoray, uu dhahay, askarinimo ah. Alxamdulilah. Marka waxa uu dhahay yacni wax walbeento xag Ilaahay ayay ka qoran yihiin oo xilliga aa helaysin xag Ilaahay ka qoran yihiin. Adiga waxaa lagaaga baahan yahay kow in aad la imaato niyad saadiq ah, niyadaada inay nadiif ku ahaato. Labo, in aad joogteyso. Marka wuxuu dhahay muddadaas isbuuca niyadeyda oo yacni Ilaahay ku kalsoon iyo joogteyn ayaa la imaaday. Alxamdulilah, haddana waxaan ahay nin shaqaysto oo isku filan. Saddexaad ee maantana waxay leedahay gabadhani ayaa ka sheekeynayso. Waxay leedahay qisadeyda aniga istikfaartana dhex martay. Aniga ninkeyga markaa isqabnay muddo sanad ah ayaa dhakhaatiirta waxa ay noo soo sheegeen inuu ninkeyga yahay madhaleys. Aad ayuu u kurbooday ninkeyga, u walwalay, anigana sidoo kaleento, sababto ah qofkii la lamaanaa oo la xiriiray ayaan ahay. Marka waxay dhahday markii sidaas u dhakhaatiirtana soo dhaheen, waxaan bilaabnay inaan istikfaar, weliba khaasatan aniga, ayay dhahday, waxaan bilaabay inaan istikfaarsado, qiyaamuleyl iyo duco, aniga oo weliba aada iyo aada yacni ugu hami weyn in Ilaahay subxaanahu watacaala ducadeena aqbali doono, naguna arsaaqi doono owlaad. Ninkaygase wuxuu ahaa mid niyad jabsan, qalbigiisa oo dhan aada ayuu yacni hamigiisa aada ayuu u hooseeyey. Wuxuuna ahaa qof aada iyo aada owlaad u jecel. Weliba mar walba wuxuu ku hamin jiray yacni inuu owlaad weliba hal hal inuu dhalo mehe, mataano inuu Ilaahay siiyey ayuu ku hamin jiray. Waxay dhahday muhiimada hadalka aan gudagale, istikfaartii ayaa laasimay anigoo weliba u niyeysanayo in Ilaahay subxaanahu watacaala nagu arsaaqo mataano. Waxay dhahday fiiri bal damaceena siduu u weyn yahay. Waxaana la dhahay ninkaaga waa madhalays, annagana waxaan ku haminaynaa in Ilaahay mataanona siiyo. Subxaan Allah, Ilaahay ayaa xumaan oo dhan ka nasahan, balse Ilaahay wax la weydiisto lagama waayo. Ilaahayna wax kasta waxaa waaye kun fayakuun unbuu dhahayaa oo wax ku adag ma jiro. Waxay dhahday marka sidii aan u waday istikfaartii, allabarigii, qiyaamuleylkii iyo nideena oo nadiif oo hamigeen oo Ilaahay xaggiisa u weynaa inuu nagu arsaaqi doono waxaan jecelnahay. Ilaahay wuxuu nagu arsaaqay markii koowaad uur ayaan bixiyey, ayay dhahday. Ilaahayna wuxuu nagu arsaaqay wiil. Waxay dhahday 3 bilood kadib haddana uur ayaan yeeshay oo Ilaahay wuxuu nagu arsaaqay mataano oo weliba ah wiil iyo gabar. Waxayna ahayd yacni sidii isla sidii uu ninkeyga jeclaa uu tamanin jiray oo ahaa mataano in Ilaahayna siiyo oo weliba wiil iyo gabar ay noqdaan. Waxay dhahday Ilaahay waxaan ka helnay wixii dhakhaatiir iyo dawooyin iyo adduunyo aan iska daba wareejinaynay wixii ay noo qaban waayeen ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala oo gacmahan u taaganay la imaanay istikfaar, salaatuleyl iyo duco fara badan ayuu Ilaahay wuxuu nagu arsaaqay owlaadaas iyo ubaxaas quruxda badan oo ah saddex caruur ah, laba wiil iyo gabar. Labana mataane ayay ahaayeen, wiilna hore ayaan u dhalnay, ayay dhahday. Ilaahay waa rasaaq, waana mid xumaan oo dhan ka nasahan. Ilaahay ayaa fadligaas iyo manadaas iyo karamkaas oo dhanna yacni ay u sugnaatay. Alxamdulilaah ayay leeyihiin, alxamdulilaahi daa'iman wa abadaa.
Wa shukru lilaah, Ilaah ayay mahad iyo xamdi iyo mahadnaq oo dhan u sugnaatay, Ilaaha mahad leh. Qisadana waxaa ka sheekeynaya wiil. Waxa uu leeyahay: waxaan mar walba u istikfaarsan jiray Allah subxaanahu watacaala. Waxaan la imaan jiray, ayuu dhahay, qiyaamuleyl iyo inaa Ilaahay subxaanahu watacaala aan baryo oo aan weydiisto, anigoo aada ugu kalsoon danigeyga iyo malaheygana uu yahay inuu Ilaahay ii xaqiijinayo arrimaheyga ayaan ku baryi jiray oon ku duceysan jiray. Alxamdulilah, Ilaahay yaa mahad iyo fadli iyo manno iyo karan bay u sugnaatay. Arinteydii way ii xaqiiqowday oo sidii aan jeclaa ayay ii noqotay. Waxa uu yiri: Ilaahay mahad iyo shukri oo dhan u sugnaatay. Waxaana yacni nasiixo aan siinayaa walaalaha kale oo akhrin doono ama dhageysan doono qisadeyda in ay yacni yeeshaan arrin u khaas ah ayaga iyo Ilaahay, hadday cibaado tahay, hadday sadaqo tahay, acmaal wanaagsan oo yar haba yaraata hadday rabtay, in yacni ayaga iyo Ilaahay acmaal wanaagsan oo sir ah oo ka dhexeyso inay lahaadaan. Tusaale ahaan ayaan idinkaga soo qaadanaya meesha ugu yar oo aad sameyn karto. Wuxuu dhahay biyo inaad gado oo aad jidad ku qaybiso oo dadka masaakiinta iyo dadka shaqaala oo muruqmaalatada ah xitaa aa isaga yacni qaybiso, sadaqa ayay kuu tahay, adiga oo yacni ajar u niyeysanayo. Camalkaas waa yaryahay oo adi waa qariibsanaysaa. Biyaha caadiga oo tubada ka socdo intaa baco ama weelal ku shubto inaad qaybiso adigu way kula yartahay, laakiin Ilaahay agtiisa way ka weyntahay ajarka laguu qoraayo iyo yacni riwaadka iyo natiijada aad ka helayso ayaa ka weyn, ayuu dhahay, waxa aad malaysanayso. Marka wuxuu leeyahay qof walba ha yeesho camal yar oo asaga Ilaahay ka dhexeeyo welina u qarsoon. Waana mahadsantihiin, ayuu leeyahay. Kalena waxaa noo soo gudbisay waa gabar. Waxa ay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay dhahday: waxaan ahaa qof aada iyo aada u shaki badan, u waswaas badan. Mar walbeentana shaydaanka ayaa madaxayga ku dheedheelaya oo wuxuu dhihi jiray, ayuu dhahay, istikfaarta ayaan la imaan jiray. Markaas wuxuu dhihi jiray: istikfaarta qaabkaad oo la imaanayso waa qaab khalada, dembigaadu wuu fara badan yahay, Ilaahay makaa aqbali doono, maxaad kugu dhici doono. Aniga dhan yacni shaki iyo waswaas ayaa ugu furnaan jiray, ayay dhahday. Markii dambe waxaan yacni tamaninayay mar walbeento in Ilaahay iga aqbalo oo Ilaahay yacni dunuubteyda ii dhaafo. Istikfaartana aad ayaan usii xoojinaya aniga oo shaydaanka saas iigu dheedheelayo ayaan, laakiin aniga yacni go-aan adag yeeshay oo Ilaahay go-aan ii yeelay. Alxamdulilah, waan istikfaarsaday oon istikfaarsaday oon istikfaarta ayaan joogteeyey. Waxay dhahday: alxamdulilah, yacni waxaan ka cabanaya, ay dhahday, baabasiirka, xanuunkan baabasiirka la dhaho muddo 3 sano ah. Aniga Ilaahay waa u istikfaarsanaya oo istikfaarteyda muhiimadeeda waxay ahayd Ilaahay inuu dunuubteyda iga dhaafo. Yacni shaydaankana waxay igu waswaasgelin jireen ma laga aqbalin iyo waxsaasoo kale, laakiin anigu waa joogtay, waa xoojiyey. Ilaahay yacni mar walbana waxaa weydiisan jiray inuu ii dambi dhaafo. Balse waxa aan ka helay oo faa-iidada oo aan rabo inaan idinla wadaaga ayaa waxay tahay 3 sano ayaa waxaa igu taalay baabasiir. Aad ayuuna ii xanuujin jiray oo yacni aad ayuu igu soo noqon jiray. Marka waxay dhahday Ilaahay wuu iga caafiyey xanuunkaas, istikfaarta ayaana sabab u ah. Sababtoo ah waxay dhahday markii aan muddo joogteynaya istikfaarta oo aad aad ugu celceliyey ayaa waxaan dareemay, ayay dhahday, in yacni si tartiib tartiib aba yacni uu iiga zuulayo bahalkii. Markii dambena waxaan arkay, ayay dhahday, inuu igu soo noqonin in muddo ah. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa iga caafiyey oo fadligaas iyo nimcadaas igu galaday. Inaan istikfaarsadana Ilaahay ayaa igu ilhaamiyey oo igu hanuuniyey. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Mar walbo ha ka caajisina, ayay tiri, istikfaarta, fadaaisha iyo fadliga aad ka heli doontaan ayaa ka weyne. Sidan kalena waxaana la soo wadaagtay gabar kale. Waxa ay leedahay: waan istikfaarsan jiray in muddo ah, anigoo weliba niyeysanaya in Ilaahay guur igu siiyo. Guur bas ayaan u niyeysan jiray, ayay dhahday, mar walba, sababto ah waxaan ahay gabar guurka kasoo daahday. Balse Ilaahay subxaanahu watacaala istikfaartii wuxuu iigu bedelay xaajaad fara badan inuu iigu oofiyo, oo ay kamid ahayd mashaakil reerkeena hooyadii iyo aabahii dhex yaalay, in mashaakilkii yacni Ilaahay naga kaxeeyey. Waxaa kaleento aabahay oo xanuunsanaa in Ilaahay noogu caafiyey, walaalkay oo qalqaali ahaay oo dhib badnaa in Ilaahay noogu hanuuniyey oo noogu toosiyey. Ani muhiimadeyda keliya waxay ahayd, ayay dhahday, inaan guurka helo, balse Ilaahay caafimaadkii aabahay, walaalkay, reerkeeni isku soo noqday iyo xaajaad iyo dano kale oo fara badan ayuu Ilaahay nagu siiyey iyo risqi iyo irsaaq fara badan. Waxay dhahday Istikfaarsada, Ilaahay wuu idin karaameyn doonaaye. Keenii maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa faa-iidooyinka, cajaa'ibta, fadliga, wanaaga iyo nacfiga iyo faa-iidada fara badan aad ku maqleyseen qisaskaas kala duwanaay iyo dadkaas soo tajrubeeyey dikriga Ilaahay iyo xuskiisa noocyadiisa kala duwan, weliba laga wada imaaday kulligooda yaqiinta. Yaqiinta waa sheyga ugu muhiimsan ee cibaadada. Marka ay yaqiin la imaatay kadib ayay yacni cibaadada nambarkeeda labaad ama isteebyadeeda kaleenta loo gudbi karaa. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu gafkeena iyo geerideena kulminin, toobatan nasuuxatan qabla almowt Ilaahay inuu nagu arsaaqo, uuna afkeena kelmada ugu dambeysa ka yeelo shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Xaqa Allaha nagu sugo. Allahuma yaa muqalib alquluub thabit quluubana calaa diinik. Allahuma yaa muqalib alquluub thabit quluubana calaa daacatik. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna alitibaaca. Allahuma arina albaadila baadilan warzuqna alijtinaaba. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Adeena Ilaahay subxaana watacaala mid maqbuul Allaha ka dhigo. Aamiinteeni aamiinta malaa'igta Allaha kulmiyo. Gacanteena tii sareysa Allaha ka yeelo. Qof walba meeshuu ka ooman yahay Allaha ka oontiro. Qof walba meeshuu ka kurbeysan yahay Allaha ka kurbatiro, oo farxad iyo kheyr iyo reereen iyo wanaag Allah ugu bedelo. Waalidkeena sida anagoo yaryar noogu naxariisteen oo kale Allah ugu naxariisto. Inta dhimatayna Allah uga dhiga qubuurtooda rawdata min riyaad aljanna. Inta noolna cizi iyo caafimaad iyo sharaf iyo cibaado suuban Allah noo siiyo. Allahuma aamiin. Owlaada Allah noo xafido. Intii dhul gaalad jirto Allah ku xafido. Intii deemeysan deemaha Allah ka gudo. Inta xabsida ku jirta Allah kasoo deeyo. Qof walba meesha uu ka kurbeysan yahay Allah ka kurbatiro, Allah ka feedo kurbada. Muraadkeeni muraadka muslimiinta Allah sahlo. Aamiinteeni aamiinta malaa'igtana Allah kulmiyo. Inta haddaa soo gaartayna waxaa u malaynayaa inaa mar hore videoga like saarto oo aadan hilmaamin, uuna sii share garaysa walaalaha kaleenta oo wanaag iyo kheyrka jecel. Subscribe-kan aad ku xiratay si uu channelka kaaga dhumin oo maalin kaleento aad yacni meesha aad ka raadin leed aadan ugu wareerin oo gambaleelka aad ku xiratay. Jasaakum Allahu khayran waqtiga aad nagu soo bixiseen. Astawdicukum Allah aladii laa yudiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.